Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada, soo dhawaada. Adigu saaka waa xanuunsanaya, iska dulqaato, iska dulqaato. Hadda lay qaatay, soo dhawaada. Waxay ku leeyihin mataqaanaa. Waa Boosaas, waxaa ka baxaysa waryaa Daarood Ismaaciila. Waa lays wada cunay. War naga hodhaa qoyada annaga waxaa ku samay. Bismillaahi raxmaan. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo ballaariya walaala, inoo ballaariya. Warar badan oo idinka farxiyaan idiin sidaa, inoo sheergareeya. Wixii wax bixin karaw bixiya, wixii dhiig shubi karaw shuba. Oo maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa kaa soo horreeyey? Ayis baa odhan jirtay. Ila yaro dhegaysta inta dadku inoo imanayaan. Baalka inaga sheergaraya, inaga sheergaraya dawadiisii. Waa maqlaysaan. Innaga awey kuwii ugu awniyo heedhaha, laakiin waa dee inagu dowlad baynu nahay, ma waxanaynuna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Gobgoba dhashaatiin meelaad joogtaanba sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaanu leenahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul baanu leenahay. Wararkii ugu dambeeyaan idin siinayaa ilmaadareyaal. Nimankii ilmaadareyaalow meel kasta kabacalas bay ka keeneen, dad qaqaawan bay ka keeneen, dad murmuruxsan bay ka keeneen, dad yaaban oo tabcaana oo jilicsan ayay ka keeneen oo lagu soo ururiyey oo aan tababar lahayn oo aan qoriga qaybiridii garanayn oo tabcaana oo bislaaday oo yaabsan ayay ka keeneen meel kasta. Wixiiba Laascaanood iyo Buuhoodlay keeneen. Wax alla wixii Laascaanood soo gaadho qorigunbaa laga qabanaya, iyagana waa la qabqabanaya, iyagoo wadagari weyn oo tabcaan oo saa u taagtaagan ayaa la qabqabanaya, oo aan dhinac dhinacay ka xigto markay jaw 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 saa hareeraa uga yaacdo ayuu sida caagga saa isu taagaya, sida caagga ayuu saa isu taagaya. Dabeedna ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waa ururinayaan oo waryaa duca qabay, yaa ku soo lugooyey, maxaa laguu soo diray, xaggaad u socotay? Dabeedna gaadhigaa la saaraya, qorigana waa laga qabanaya. Inaan halkan taaganoo milatariga unbaa loo dhiibaya qorigiina. Soo maydaa garadee. Waxaan idiin sidaa warar badan, waa idiin sidaa. Waxaa ka mid ah in ciidamadii Somaliland isku fidiyeen magaaladii Laascaanood, ama iminka laga bilaabo dowladdu ilaa shalay go'aan ku gaadhay inaan goob damboo la qabsanayo oo dib looga baxayaa jirin. Markii hore dowladda Somaliland waxay tahay shacabkani waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay sidaa yihiin oo cadhaysan yihiin, waxaa la moodayay inay beeshii Dhulbahantay Somaliland kahayd yihiin. Hase ahaatee waxaa la ogaaday beesha inay nimankii afka duubnaa, niman Etoobiya ka yimi Soomaaliya, inay cid kastaa dagaalka qayb ka tahay baa la ogaaday. War dee shantiina boqol badhanka sheerta taabta, maxaa dhiigga idinka jaqay? Inay cid kastaa qayb ka tahay markii la ogaaday oo shacabkii 95% ka dhammaadeen Laascaanood beri hore, oo waxaanay yihiin macawisley la soo ururiyey oo qayb Gaalkacyo laga keenay, qayb laga keenay Boosaaso, qayb laga keenay Caabudwaaq, qayb laga keenay Gallaadi, qayb laga keenay Kililka Shanaad, waa in cashar loo dhigaa baa layidhi lama ilaawaana. Waaya magaaladii qaybta eg yaana iyagu dee macawisleydu guryaha inoo geli. Macawisleydu hadday iyadu in guryaha kuu gasho magaaladii kuugu gabato waa dhibaata moogta. Waa inaad adigu kala barhkaad qabsataba aad guryaha gashaa, dalooshataa adiguba oo aad gashaa, oo dagaalku hadduu doono wuu daba dheeraanaya. Waa inaad dhufays ku yeelataa magaalada bartankeedii. Hadday iyagoo keliya dhufays kuu haystaan, adna aad tidhaahdo waa shacabo, Waa khanaayadan dowladdii heestaa way dhigtay, heestaa waa la dhiga, heesta ayada ah waa la dhigay. Waryaa soo dhawaada, waan ku salaamaya abwaan Xasan Axmed, muxuu ihi Baaldeeq, soo dhawow inaaday, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Mar yaray waan ku salaamay inaadeer madax madax dhashay baryaha ismaynu arag geedi gabgabi dhashaad ahayd. Siciid Cabdilaahi Maxamed soo dhow. War dhammaantiin badhanka sheerta taabta. Dowladdii Somaliland qiyaaligii way la fahantay. Markii hore dowladdii Somaliland, saan idiin sheegay, lalama dagaalamaynin dadkii shacabka la moodayey ama layslahaa waa reer Laascaanood. Waxaa la moodayey reer Burcoo kaloo cadhooday oo reer Somalilandna la moodayey. Laakiin iminka waxaa lagu war helay ama intii ugu dambaysoo dhan inay waxani aanay ahayn reer Laascaanood ee macawisleyda markii maxaabiista la qabtaaba noqotay ummad kale, kilirka shanaad, kilirka kale xiga Soomaaliya, galaadi qalloocan, balaayo, wax wada noocana ay noqdeen ayaa laydee. Meesha waa aragtaani, meesha waa aragtaani, nacasnimo ayaanayna qaadin. Waxaynu gooja cadiyo dukarraqu sii taagnaana waa nacasnimo. Waa inaynu magaalada kale barhkeenna degnaa, kale barhkeenna. Midda kale, ciidankii Somaliland waa ciidan xooggan, waa ciidan xooggan, xooggan, xooggan. Waa ciidanka lagu leeyahay tiknikadiisoo keliya 4000 bay kor u dhaafaysaa lagu leeyahay. Ciidan bannaan marka loogu baxo loo babac dhigayo maaha. Haddaba maadaama shacabku markii hore wixii reer Sacaanood kasii joogay aanay magaalada ka baxaynin oo ay magaalada iyo guryaha iyo daaraha iyo ina quujiyo raxmo yar iyo waxaan ku meeraysanayeen oo fooda saarayeen oo laga ilaalinayo dumarkaa dhimanaya iyo carruurta iyo maatada. Ma maqasheen? Ma maqasheen iyagoo leh dumar iyo maata, carruur iyo maataa la duqaynayaa, wataana la duqa? Weli miyaa aragteen ilmo yar ama hooyo la sido oo laleeyahay dagaalkay ku dhimatay? Weli miyaa aragteen? Waa khanaayad. Kii gaboobay ee qoriga sitay ee laga qaaday ama dhintay ee laga qaaday bay inoogu sheegayaan maato. Oo haddaad maato tahay, maxaa qoriga kuu soo dhiibay? Maadoo qori sita baa nin ciidani ku cafinaya, nin ciidan oo milatari oo meeshaba u sarreeya maadoo qori situu ku cafinaya. Waa tahay fahiimo quuji habeen walba gidaar walba ka wareegaysa, saa u faydana ka cadaahaysa. Milatarigu hareerahaanu ka dhaafnaa bay dhahay. Cid alla cid la hadlaysaa ma jirto, cid wax moodaysaana ma jirto. Wataa raxmo yar bootaynaysa, marba baaskoolada dheer inoola soo baxaysa. Miyaa aragteen cid la hadlaysa? Cid la hadlaysa miyaa aragteen? Waa sheergaraya 700. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, nacalaa shaydaan ku yaal. War idaacadda la shaqeeyo, isgarab taaga. Niyo saaka anoo cadhaysan baan soo galo, dad badan baa qayladhaan ka muujiyey. Odaygii maxaa helay? War labadii habeene u dambeeyeen gami waayo, labadaasun baa kaco, jiq baa noqdo, wuxuun baa igu soo duxo. Odaygii adeerkaya Muusuf baan saa ka fista u saaray arwayaa oo dadkaba col baa u xaraysan. Haddana waxaan wayaa maaha maanta maalintii macalkiliibkii waan tuura, qalladii ku dhacday macalkiliibkii waa tuura. Guda iyo dibad nimankii Muuse Abakar weyne Habar Jecla ay qabsado yidhi maaha maanta maalintii, iyo nimankii Ridyonis baa qardhabigu yidhi oo yidhi naclaa kugu yaalla maanta xinayaa hayna jarin, maaha maanta maalintii. Dee anna waxaan waryahay waa runjuud, war waa runjuud. Waaya, sheekadii baan ku soconaya. War shacabkii markii hore magaalada joogay waxay ku gabanayeen guryaha. Ciidanka Somaliland waxaa lagu leeyahy waa ciidanka hal maalin ama ayaa bandiirta loogu baxay oo shalay bay ahayd oo nimankii Majeerteena baryo culustiisa ahayn isdabaka raaciyo guusha saa u sheegataan isdabaka raaciya. Shalayna tii ku dhacday ilaahigoog labada dhegood baa qiiq ka baxay, labada dhegood. Wax dhaawaca, wax dhintay, wax la qabtay, wixii gaadiid ay wateenna qori lamay hadhin. Xalay Daarood kelmad kale isma weydiina nimankii qabaa'il afka qabaa'il ku hadlayay ee Daarood magacan isagaa laha. Waxa la isweydiinayo qura waryaadheh waa naceebayseen oo haye hal maalin baa dagaalka soo gasheen, bandiir baa isku qaadeen. Nimankan bandiiraa lagagama adkaan karo, waayo way adag yihiin, waana taatikana way u leeyihiin bandiirtan. Waayo ciidanka Somaliland bandiirtan iyo Nugaaloo dhani bandiir bay u badan tahay. Marka Caynaba laga bilaabo iyo Oog laga bilaabo bandiir bay u badan tahay, ama Daaddheeroo dhani waa bandiir iyo Nugaal oo dhan. Waaye waxay yidhaahdeen bandiir nimankan bandiirta way la qabsadeen, waana lagu soo tababaray bandiirtan si ay ugu dagaalami karaan, waana ciidan xooggan. Waaye bandiirtiibaa isdhigteen, intaa baryo culus dhigteen ayaa tahayn annaga oo ka soo ordeen masaa tahayn hebel Ruush, muxuu yidhi Ciise Ruush, Ciise tii waxay lahaystay baraha bulshada mataqaan, Ciise Ruush baa soo galay, Ciise waaye Ciise Ruushow. Shalay baa magacii la dhigay. Maalinba waxbay nacaan, maalin heestii Sooley bay naceen, shalay Ciise Ruush bay naceen, maalin dhowra waxay nacayaan heesta soo joogsa diide, heesta tiraahe ay qaada Saado Cali, Allah u naxariistay, ayay maalin dhowna la coloobayaan oo laga cuudinaya. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah walaale, ma warar cusub baad ii sidaa? Waayo walaale, leef baan ku jiraa, in yar kadib. Waayo walaal, waayo walaal, waay waay. Waxay yidhaahdeen waa naceebayseen Majeerteenow, waa naceebayseen oo haye dee nimankan bandiir looguma baxo bandiir, waayo waana xoogan yihin, waana ku tababaran yihiin bannaankan, waa niman ku talagalay niidhidan. Idinkuna intaa soo ordeen 8 dhowr iyo 10 gaari soo kaxaysateen baa istidhaahdeen isdabaka raaciyo guusha bannaanka taal qaata. Tukaraq taatikaa looga soo baxay, suuqa taatikaa looga baxay, waa la tashanayey, waxaa la eegayey horta waxaan in la kala miiro, in la ogaado ciddan daaha dabadiisa dagaalka ka maamulaysa, waxaan la isdilayaa waxa uu yahay, waddamaday ka kala yimaadeen, waxbaa la hubinayo, nin waliba wuxuu soo arkay baa la kala qoranayay oo dagaalkaa dabeedna la qaybsanayay iyo sidii waxaan loo soo abtir lahaa, iyo nin waliba waxa uu indhahaysa ku soo arkay, hadday kuwii afka duubnaa tahay, hadday kilarhka shanaa tahay, iyo wixii la qabtay maxaabiis ayaa la liistaynayo, la kala qorshaynayo, qorshaa oo nin walba ciidan baa loo dhiibayo, afka uu qabsanayo, lalahaa adigu halkaasaad leedahay, adna halkaasaad leedahay, adna halkaasaad leedahay. Xaaladii noocaad ahayd waxay moodeen, noocan ahayd waxay moodeen in laga adkaadiyo Somaliland. Waxay sahay nimankii Majeerteen, waxay sahen waryaadheen intii waa tii laydinku qaylinaya laydinlahaa dagaalka waa geli weydeynay. War nimankii Dhulbahantay dad dumarkii iyo carruurtii baa eryaday baa laleeyahay ciidankii, dee guusha daba goosta, naclaaba idinkuma yaali. Wallaahi qaar bay la soo hadlay yidhi waxay sahen war guusha daba goosta, guushaa bannaanka taalla. Waxaan maqli jiray gobonnimo layskama helo, ban iska taaltaalle. Waxay sahay guusha daba goosta. Haddaba maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Wixii ku dhacay waa la ogaa. Dhaydkaasaa ciidanka Somaliland loo soo bareeray oo bandiirta loogu yimi. Inta kale waa magaalada iyo ciidan shacab u badanoo madax madaxa iyo ciidan ina quuja dalbanayso iyo mid raxmayar hogaaminayso iyo waa dadkaa maatada ah. Haddii iminka saddex dumara oo dhintay sawirkooda la helo, waxay noqonaysaa arrintu waxay isu beddelaysaa in Somaliland maato laynayso. Haddii saddex carruuroo Somaliland dishay la helo, waxay noqonaysaa arrintu inay Somaliland maato laynayso, meesha dumar iyo carruur lagu laynayo. Waayahay, waa la waayey, intaa waa la waayey, gartay. Waxa la caddeeyey oo cid waliba caddaynaysaa oo caddayntii la hayaa, ilaahigu oginaya meel kasta oo muhiima oo Laascaanood ka mid ah iyagu duqaynayaan, iyagu garaacayaan, gamca ula tegayaan, iyagu daloolinayaan, sawirayaan, dunidii isleeyihiin u iibgeeyo. Waxaad tidhaahaan wataasoo goobihi asaasiga ah, xaggana waa nalaga laynaya, xaggana dhakhtarkaanu wax dhiganaynay baa la burburinaya. Duniduna diyaarado iyo balaayo iyo waxbaa saa u sawirayo oo wixiiba waa laga horreeyaa. Xitaa ciddii xabad joojinta diiday ee xabad joojinta intaasoo jeer jebisay, iyagu danaanigoodan ha iska wataan. Beenta nacfi Daarood baa la ydhahdaa. Anu hadda aan Daaroodkeennan iyo u jeedin Dhulbahantaheennan Somalilandarka aan u jeedin, haddana waxaan u jeedaa kuwa kale baraha bulshada beenta ka shubaya ee aan shaqaba ku lahayn Somaliland. Iyagu danaanigoodan ha wataa waadalaasawar, laakiin reer galbeedku way ka shisheeyeen iyo nimanka waxaan ka warramiyo xuquuliisaanka iyo howlahan wataa way ka horeeyaan, sawirkuna wax walbana way sii haystaa, waana niman sirdoon u badan gebigoodu, waan wax kale ka shaqayn. Iminka waxaa igu maqaalaa cunaqabatayntii saddex garaad baa ku jira, cunaqabatayntii dunidu soo rogtay iyo hawlihii iyo lagala xisaabtami doono dagaalkan. Ilaahigu og saddex garaad baa hogaaminaya. Alaankaa ma ogey, way ka dhega, way ka malafan yihin. Waa kii ku dhawaaqay, kii lahaa gala dagaalka, kii hawsha watay, kuwii la kari waayey, kuwii dhagaa adkaa weeyaan. Saddex garaad baa hogaaminaya dadka lagala xisaabtamayo waxaa ka dhacay gobolka degmada Laascaanood, wixii ka dhacay saddex baa hogaamiyana. Waxay leeyihin Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin iyo Cali Barre iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani iyo raggan baa hogaaminaya bay isleeyihin. War raggani nabad weyn bay idinku baaqeen, idinkaa iska diiday. Kuwani dowlad bay hogaaminayaan, xuduud bay ilaashanayaan, xaq bay uleeyihiin. Sida Etoobiya u ilaashanaysa u ilaashanayaan, sida Soomaaliya keeda ula joogtay ula joogtaa, sida Jabuuti keeda u ilaashanaysa u ilaashanaya, sida Ingiriisku xuduudkiisa u ilaashanaya u ilaashanaya. Iminka annagu Turkigaanu joognaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii taako lagu sheego wax la garan waayo ama amniga looga shakiyo, daqiiqad baa la duqaynayaa, meeshaba haadaan baa laga dhigaya. Iska daa adigu khiyaaligan iyo waxa aad ka warramaysaa. Xuduud yaa ku lacaaba? Xuduud adeer cidi kuma lacaabto xuduud. Taa halkaasaan kaga tegaya. Haddaba nimankii la odhan jiray Ciise Ruush ama Ciise Bari, nimaba waa sida u yaqaanay, shalay markii dhirbaaxa lagu dhuftay Daaroodkii, xalay gudo iyo dibad ilaahigoog waxay isla dhex marayeen: waa naceebayse, war waa naceebayse, war nimanka bannaanka looguma baxo, war shalay baa dagaalka soo gasheen, shalayna wixii aad la soo gasheen waa laydinka qaada. War dee sagaalkiinan boqol maxaa u taaban laadin, bahalka isu dhaafin laadin, weydin sidii. Dee anigu waxaan u malaynayaa guusha kama heshaan, kama heshaan guusha iyo nayaayirka waxaa ka heshaan waa qalbiga idin jebiya oo suun idinla dhaca ka heshaan baan si dadkan goobta ahay reer Somaliland. Haddaba Nimankii xalay halkaa meesha Bilidhiig la yidhaahdo deegaanka Habar Jeclada Etoobiya ay la wadaagto Habar Jeclo, niman macawisleeyaa ka soo wareegay. Anigu horta in Habar Jeclada xuduudku inay qabqabataabaan doonayay. Ilaahigu og waxaan doonayo ku canaanta aan war maxaa u leey weydeen intaba? See laydiin soo dhaafaa? Sidee baa nin barorokh barorokhi waddo oo xuduud kale ka soo tallaabaya oo ciidanka Somaliland gardarro ku doonanaya siduu idiin soo dhaafaa deegaankiina usoo mara? Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee xuduudka Etoobiya ku taxan, ilmaadareyaalow, in qunyar laydin soo dhaafaa waa nacasnimo. Iyagoo aan midh yeeli karayn ciidanka Somaliland, haddana inay baktigooda Nugaal keenaan oo jiidaha Somaliland iyo ciidanka dul keenaan, de waa edabdarro, waa edabdarre. Waxaa aragtaan laaya, qoryaha kala hadha bartaa. Haddii dagaal ka qarxayo beele, yagii waa beele, idinkina xuduudkaa ku taxantihiin oo beelaa tihiin. Dee adeer, dalka lagu soo ordaya waa dalkiinnii. Dee adeerow laayo, haddii cidilaynayso qoryaha kala hadhayso, dee Somalilandta xuduudka Etoobiya ku taxanay waxaan laayo weydin see laydin soo dhaafaa? Edabdaraan u arkaa xalay, edabdaraa raacday beesha Habar Jecle xuduudka Etoobiya ku taxan. Waana qalad, waana qalad. Ka ii soo sheegayowna calool xumaan ku haya, sababtoo ah dee waa inaad mar adoo laayay oo nimankii dabsaaray waa inaad iisoo sheegtaa, idaacadda la soo wadaagtaa oo tidhahaa halkaasay ahaay, saasay u socdeen, qalad bay ku socdeen, waa dabsaarnay, waa kuwa qoryahoodii garaado waa ka sidnaa, waa inaad igu tidhaahdaa. Laakiin wayna dhaafeeno halkaasoo oo xaguu ku socday? Ma hooyadii baa kasoo horreysay? Xuduudkiisii buu ka imanaya, Itoobiyaankii kunka sannadood haystay ayuu ka imanayaaye. Maxaa ka soo horreeya? Maciir baa u taalla xuduudka Somaliland. Nimankaasi kabacalas bay hayeen, odayaal garhgarhgarh waaweyn bay haayeen, qoryo loo soo dhiibay bay haayeen, makaahiil niman la yidhaahday haayeen oo ogaadeena. Saakaa laga qabqabtay wixii ay sideen ee la gariirayeen. Saaka ayaa laga qabqabtay. Xeradiina Cambaashe horu haystay baa lagu soo ururiyey. Xeradiina Cambaashe xagga shishe fiidkii xalayto laba guuto Somalilanaa soo galo, Lascaanood ka soo galo, guryihii banaystay. Xagga sokana guuto ina Cambaashe wato oo dhamaca baa ka gashay. Saaka markiiba ina Cambaashe afka iska mariyey dam. Odayaashii oo gaadhi waaweyn oo saa u taagtaagan oo qoryihii saa ula taagan, reer meel heblaan nahay, reer meel heblaan oo taagtaagan baa la qabqabtay. Hadday xaraysan yihiin oo jeel meeshii Mandheere halkaasay taagantay. Halkaa waxaa lagu leeyahay 1000 bay kor u dhaafeen maxaabiista Somaliland ku haysa. Gaadiidkii aan lahaa maxay Somaliland usoo bandhigi weyday, aan laa shalay idinku canaananayay ee aan lahaa maxay dowladda Somaliland wixii ay qabato u soo bandhigi weyday. Horta waxaa laygu yidhi dunida waa la gaarsiiyey dhammaan waxoodii inta laysu geeyey, sawiradoodii, lambaradoodii, dalka ka yimaadeen, wixiiba inta la dhameeyey ayaa dunida saa loogu gudbiyey oo dhallinyara qaabilsan iyo maylada saa u gelinaysa daqiiqad taasi wata. Laakiin waxaa laygu yidhi inagu maadaamay Somaliland dowlad tahay, waxaana ay adigu maleeshiyaad iyo Soomaaliya iyo balaayaas dhex socota tahay, gaadiidkan daqiiqad baynu ku dagaalgelinaa inaynu media keennaa waa qalad. Daqiiqadiiba waxaa loo qaybinaya gaandheeriyadii iyo ragga ku dagaalamayo. Kuwii shalay laga qabtay, ilaah baan ku dhaartay, saaka qaar baa ina Cambaashe weytay oo ku dagaalgelayo, iyagii dib loogaga xoreeyey, iyagii wixii maleeshiyaadkii meeshii dee fadhfadhiyey, wixii lagu soo ururiyey dee lasoo ururiyey xaabada ahaa oo saaka waaya. Xuduudka u dhaxeeya, xuduudka Buuhoodle iyo Laascaanood halka u dhaxaysa ee isla Somalilandna waxaa lagu qabtay 18 qori oo loogu talagalay in Laascaanood la geeyo oo la saaro baabuur kurta laga jarayo. 18-kaa qori waa la qabtay, waa suug miidhan iyo sikaawe miidhan. 18-kana waa la hayaa. Waxaa igu maqaalaha mid taliyaanu wada hadlaynay, wuxuu igu yidhi baabuurtaa loo qaybinaya, xaaladdu way dhammaanaysaa oo baabuurtaa loo qaybinaya, anagu waa ku dagaalgelaynaa dii. Waxaa laygu yidhi laakiin rasaastoodii waxaan u malaynaya inay Laascaanoo taallay, rasaastoodii Somaliland baa sii haysata. Daqiiqadiiba iyaga iyo rasaastoodii waa la diyaargeliyey, waa lagu dagaalgelaya, waa laga shaqaynaya. Taasina waa bartaa. Magaalada intii ugu badnayd Somaliland baa gacanta ku haysa habeenkan caawa. Meelahaasay been ka leeyihin, waa la riixay, Goojacaddaa la dhaafiyey. War beenta nacfi Daarood baa la yidhaahdaa. Beentu laba hooyo male. Soomaalida kale runtay leedahay, beentana reerbaa iskale. Nacfi Daarood baa la yidhahdaa. Nimankaas waxaa ka imanaya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waxaas beentan yagaa iskale, ha dhegaysanina. Wax allo waxay keenaan ka tiigsada, iyaguna beentaa ha qaabsada, waxaa ha shubaan. Maxay idin yeelaysaa? Maxay idin yeelaysaa? Dee cuna un. Maxay idin yeelaysaa malabkaa la sido? Dee adeer, cuna un, cuna un. Kunkiinaa qofba isdhaafiyo, isdhaafiyo, page-kana follow gareeyaba. Taasina waa bartaa, taasina waa bartaa. Waxaan idiin sidaa war kale oo xiise leh oo ilaa xalay na gilgilay, ilaa xalay na gilgilay ayaan idiin sidaa.
Muxuu yahay warkaa kalena gelgeli? Wuxuu yahay Garowe horta ammaan darradan Sool ka Laascaanood ka socota, Farmaajaa hogaaminaya, ina Macallin baa hogaaminaya, ra-iisul wasaareyaal badan baa hogaaminaya, saa la socotaan. Waa hawl lagu wada socdo. Waxa loo ordayana aan idiin sheego ee waxaan oo dhibaato ah keenaya. Sidaa malaahad u dhegaysateenba, waxaa loo ordaya waxaa weeye in saddex ismaamul laga helo Soomaaliya oo Hawiyena bartaa la iskaga taago. Hawiye waa reerka Soomaali ugu badan markaas gudaha Soomaaliya la joogo, waa reerka Soomaali ugu badan ama Soomaaliya ama Soomaaliba gebigeedaba ugu badan, meel kastaba ha joogtay. Waayahay, haddana waxay leeyihiin kilirka Hirshabeelle, Hirshabeelle, ismaamulka Hirshabeelle ayay leeyihiin. Galmudug way la qabsa, nimankani way la qaybsadeen. Hawiye waxan wuu la socdaa, Hawiye wixii wuu bartay, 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 bartay oo way shaxeeyeenoo gebigeenna waxay tahay wallahi nimankeena reer waqooyiga Hawiye inaga horreeya nooc kasta. Wallahi saasay u eegayeen, ilmayaxaasta way la socdaan iyo calanka lala ordayo iyo marada lala ordaayo. Calan baa lala orday. Xasanow, calankaanu dhiigga u shubaynaa, maxaad nooga aamusan tahay? Calankii Soomaaliya. Hawiye sidaasay u eegayaan, way la socdaan, way arkaan calanka, way fahmayaan khayaaligan iyo calanka waxa looga jeedo. Waaya, waxa loo ordayo ee Daaroodba u ordaya ee loo xiiqsan yahay waxa weeye in kilir saddexaad bahashii bay qasab ku qaateen oo iminka iyaga loo tiriyaa Kismaayo ama Jubbaland oo la wada lahaa ayaa loo tiriyey. Iminka ay sheegteen oo waa kuwan dee ku dhalay 12-ka sano ninka odayga ay ka talinayo. Iyo Puntland soo laba maaha, waxay kala bar haystaan oo la leeyihiin Galmudug oo Mareexaan qoodla la yidhahdaa la leedahay Habar Gidir iyo dee Xawaadli iyo ummadii Hawiye. Adigu Hawiye haystay, maxaan u kala guraya Hawiye oo beesha landheera ah? Taana ma la qaybsadeen? Ku-xigeen ma qaateen Galmudug bahashii meesha la yidhaahdo Jubbaland? Madaxweynuhuna waa Daarood, ku-xigeenkuna waa Daarood. Halka madaxweynuhu Hawiye Daarood bay iska noqon lahaa, ku-xigeenkuna Hawiye noqon lahaa. Dabadii ka dhigeena maaragta dhammaan baarlamaanka ka yimaada laba saddex nin inay helaan Hawiyuu waruma hayo. Waxaa Galmudug ka imanaya Jubbaland dhammaanteed iyaga qaato golay soo fadhiisanaya. Waaya, Puntland ku-xigeenkana waa Dhulbahanti oo waa Daarood oo waa ninkaa Somaliland ka waashay oo xuduudkiisiba dhammaan Somaliland dalkiisiba ku jiro, haddana tiigsanaya isagoo Daaroodiye iyo waxaynaan garanaynin ka hadlayo, dunida aan ka shaqaynin ka hadlaya. Ilaa haddii Isaaq Isaaq u ololayo ka Etoobiyaanu tiigsan lahayn oo la doonan lahaa. Haddii Samaroon Samaroon u ololayso ka Etoobiya qaban lahayd. Haddii Ciise Ciise raadinayo ka Etoobiya soo dareerin lahayd. Meesha la Puntland baa timi, madaxweynuhuna waa Daarood, ku-xigeenkuna waa Daarood. Haddana Galmudug Hawiye laba ismaamul buu hela, laba ismaamul iyo caasimadii oo ay ismaamul kale iyaga qudhoodu wax ka baadhayoona weli aanay si buuxda u helin, oo caasimaddu xaq waa u leedahay Muqdisho inay dee ismaamul iyaduna wax gaara keensato ay xaq u leedahay. Puntland labadiiba iyagaa qaatay, Jubbaland labadii.